Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobadaan idin haya xilligan waxaa ka mid ah madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa iyo xilligan jaan iyo ciri meel u dhigay aan la sheegi karin. Mar waxaa la sheegayaa inuu Itoobiya aaday oo lagu dabiibahayo. Waxaan kaloo idiin hayaa Fiqi Waraabe oo afka furtay. Maxay tahay Fiqi Waraabe afka xilligan oo furtay markay arkeen jamaahiirtii musharaxiinta oo magaalada Kismaayo ku soo dhisaya dowladdii? Waxay kaloo aan la yaabeen xubnaha la qaybsaday iyo guddoomiyaha iyo xaaladdu markay arkeen inay meel aan inaba caadi ahayn ay marayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarad ku cararay, wuxuuna tegey magaalada Addis Ababa. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud la cararay? Awal waad ogeydeen saddexdii beri oo lasoo dhaafay in madaxweynuhu uusan xafiiskiisii caadiga ahaa ee maalinlaha ah uu ku shaqayn jiray uusan ku shaqayn. Ninka la yidhaahdo Fiqi Waraabe oo baroortiya oohinta ka baxaysa, balila dhegaysta.
Oo la yidhaahdo: "Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa, dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale."
Waayahay, waxaad kaloo ila dhegaysataan Fiqi Waraabe oo hadda ka hor Kismaayo ammaanaya xilligii madaxweynaha uu ka ahaa dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayana waa tane, ila dhegaysta.
Soomaaliyeed, Jubbaland iyo Kismaayo waa hooyo. Waxay noqotay gogol Soomaaliyeed in meeshaan la dhigo, in dadka Soomaaliyeed ay ka tashadaan dalkan meeshuu u socda iyo jihadu u socdo. Jiha saxa maahan, waa jiho qofka lugta xanuunaysa la leeyahay kuma xanuunaysee, lugtuna waa kuu fiican tahay, madaxuna waa kuu fiican yahay, waana ordi karnaa la leeyahay.
Waayahay, qodobadaan u gudagelayaa. Marka soo dhowaada barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya, commentigana aragtidna nagula soo wadaaga. Barnaamijku waa xasaasi. Qodobka koowaad, madaxweynihii Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuude ayaa markuu arkay in shalay la doortay guddoomiyaha dowladnimada ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiye ku-xigeenkuna uu noqday Axmed Maxamed Islaan Sayid Axmed, ayaa durbadiiba waxaa lagu qaaday diyaarad, wuxuuna ka dhaladhacay ama ka degay dowladda Itoobiya ama caasimaddeeda Addis Ababa. Sababtaasu waxaa keenaya indhaxumo ayaa soo wajahday markuu ku fashilmay iskuwadkii ama isku hayntii dalka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu qorshaynahay wax gacan ku rimisa oo ah qof iyo cod iyo maamul goboleedyo feeg ah. Intaba markuu ku fashilmay, jamaahiirtii musharaxiinta iyo dowladaha Jubbaland iyo Puntland markay isugu tageen magaalada Kismaayona, waxaa ka soo baxay wacdaro lala ashqaraaro. Cid kastoo ka xun sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Sakmi ayaa waxaa soo wajahay jaahwareer iyo qalqal siyaasadeed. Waxaana loo xaqiijinayaa saddexdii beri oo hore in madaxweynaha uusan xafiisyadiisa ku shaqayn, asagoo ka shaki qaba ama ka naxsan xaaladda Kismaayo ka soo cusboonaatay, laakiin uu isku qancinahayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogitaankiisa ama ka baaqashada shirka ka socda magaalada Kismaayo. Sidaa darteed wixiiba waa suurtoobi waayeen markii hameen hore niska dhexe lagu dhawaaqay in uu yahay guddoomiyaha qabanqaabada dowladnimada ama dowlad dhiska musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha ruuxiga ee dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo asna noqday guddoomiye ku-xigeenka. Xubnaha noocaasa markii sidaa loo qaybsaday auna maqlay inay dowlad la dhisay, dastuurkii la beddelay, xaaladdu ay dhammaystiran tahay, xilligan haatana dalku u dareeri doono doorasho, haddii caasimadda khalkhal la geliyana ama qabashadii doorashadana lagu ciyaarana, in laysugu imaan doono meelaha nabdoon sida Jubbaland iyo Puntland, halkaasna laga yeegleeli doono dowladda Soomaaliya ee 4ta sano oo cusub 2026-ka ka bilaabanaysa halkaas laga yegleeli doono. Intaa bacdideed fadhi ayaa u jiri waayey Xamar. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu calooshiisa iyo caqligiisaba la sheekaystay inuu hawagadi siyaasadeed soo sameeyo, wuxuuna u duulay Itoobiya. Addis Ababa ayaa xilligan lagu dabiibayaa. Xaaladda teleefanadiisa waa dansan yihiin.
Dadka markii la xiriiro waxay sheegayaan madaxweynuhu inuu yahay in midaan la heli karin. Maxaa koosgareeyey in Xasan Muqdisho ka cararay? Ma ku soo noqon doonaa mise sidaasuu jaaw nabadgeliyo oo ku ahaan doonaa? Hadda ka hor waxaa jiri jirtay ninkii la odhan jiray Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa Galmudug wuxuu ka ahaa madaxweyne. Asagoo madaxweynaha wuxuu aaday dalka dibaddiisa. Xilligaas asagoo madaxweyne ka ah Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleedba wuxuu aaday dalka dibaddiisa. Markii dambena waxaa lasoo sheegay oo lasoo tabiyey in Cabdikariin Xuseen Guuleed iscasilay. Hadda waxaan u malaynayaa waa markii labaad anuu iscasilaan u malaynaya sida Cabdikariin Xuseen Guuleed Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, hadduuse soo noqdo xaalad ka cadsanaan ah, ilaa waaya jawga inuu soo dejiyo, waddan kala tago, waxaa ku qasbaaya Muqdisho dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeedoo ku noolaa waxa ay rabaan u sacabdumayaan, u ordayaan, u heellan yihiin dowladda lagu soo dhisay Jubbaland, taasoo ah dowlad sharci ah, dastuuri ah, dastuur ka dhammaystiran yahay, u gudubtay in dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay u gudbaan hadda kadib qof iyo cod, balse 40 sano oo hadda nagu soo aadan ay noqonayso doorasho dadban. Waayahay, Xasan oo arrinkaas dadka shacabka ahaa ay u heelatumayaan ama ay ka hadlayaan wax kaloo aan laga hadlaynin, jamhuuriyadda lagu soo dhisayo Jubbaland ayaa dadku ka wada hadlayaan, ka sheekaysanayaan, xadaaradaynayaan, mar walba ay ka sheekaynayaan. Intaas ayaa horta Xasan dhibtay inuu ka cararo Muqdisho iskaga tagana ku kaliftay. Waxaa kaloo idiin hayaa Fiqi Waraabe ayaa afka furtay. Wuxuu yidhi: "Sheekh Shariifow, dadkaagii soo laac. Xasan Cali Khayrow." Waxaan maqli jiraa iyadoo la yidhaahdo neef la gowracay geeda kama waabto. Nimanka la yidhaahdo kooxda Saqmi maanta waxa ay cagacagaynaysaa ama ay tilmaan ku tahay inay yihiin neef la gowracday geeda kama waabto. Waa sii galbadeen, waana sii dhammaadeen, meel xun ayay cagaha saareen. Sidaa darteed waxa ay keenayaan waa rafanayaan, shacabkay ku rafanayaan, shacabku aragtidooda uma dhegtaagayaan, waa ka xun yihiin inay soo hor istaagaan oo ka hor muuqdaan. Fiqi Waraabe wax rag lagu eedeeyo ma aha. Hebelow, raggaagii soo laa, eraygow soo istaag. Ereygan kale waa ereygii xilligii aw Kismaayo sii istaagay, Kismaayuu ammaanayey, Axmed Madoobuu ammaanayey. Waa kalmadiisii ahayd: Kismaayo waxaa loogu yimaadaa dad jawi deggan, dad fiican, madaxweyne cadaalada waa Axmed Maxamed Islaan, dadkeedu waa wanaagsan yahay, waa kan waad aragtaan. Wuu ka sheekaynayaa. Maantana muxuu taagan yahay? Kismaayadu shalay ammaanayey, madaxweynuhu shalay ammaanayey ayuu maanta caayayaa. Aragtidaas marka dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku nool oo uu ka hor qodbaynayo, ma aqbalayaan? Ma yeelayaan? Ma soo dhowaynayaan? Ma waalan yahay? Ma miyir qabaa? Ma nacasbaa? Ma caalaqaataa? Dadku intaas isla dhex marayaan. War shalay soo ma ahayn waxaa sharaftii iyo dowladnimadii ku tumanaysay? Shalay soo ma ahayn waxaad ciidanka qaranka xoogga dalka Soomaaliya aad lahayd waa Maleeshiya Farmaajo keensaday? Soo shala ma ahayn waxaad Kismaayo ammaanaysay? Soo shala ma ahayn waxaad Axmed Maxamed Islaan ammaanaysay? Seed maanta annaga noogu hor caayi kartaa? Haye, ma maalinta adugu kursiga ku fadhido, aad xilka haysato, aad cunayso, aad cabbayso dadka Soomaaliyeed dhiiggooda, miyaad rabtaa kuwa kale oo musharaxiinta oo isbeddelka doonaya inaad noo aflagaadayso, inaad noo caydo? Dadku makaa yeelaya? Waa maya. Waayahay, halkaas waxaad mooddaa in looga adkaaday xaaladdii siyaasadeed. Halkaas waxaad mooddaa in afka ciidda loo daray qof iyo cod wixii la odhan jiray ee ay abaabulayeen kooxda Saqmi. Halkaas waxaad mooddaa in Xasanba xilligan haatan ah ay qarka u saaran tahay inuusan dib u soo noqon, iscasilana. Marka aad sii fiiriso shaqada ay wadaan, waxa ay ku hadlayaan, waxaad ma dareemaysaa in laga adkaaday kooxdii Saqmi. Waxaad dareemaysaa inaysan dad haysan. Waxa aad dareemaysaa inay ceeboobeen oo ceeb dhex fadhiyaan. Waxa aad dareemaysaa waxaasoo dhan siday isku ilowsiin lahaayeen inay intay damceen ay sameeyaan ay suurtoobi weydey. Halkaa waxaa ka muuqata guusha iyo gobonnimada. Waxaa soo iftiimaysa israacii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kacsan oo cirkaa maraysa musharaxiin isbeddel doon ah. Waxaa sidoo kale ayaguna garab taagan shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay baadigoobayaan, dadkuna mar walba ku hadaaqayaan, qaadaadhigayaan, u taagan yihiin, isha ku hayaan dhismaha dowladnimada ka soo socota Kismaayo ee Jubbaland.
Taas oo qof walba ausan ka dhex maqnayn, taasoo qof walba dareemayo in hadday dawladdaasu timaaddo dee la dareemayo isbeddel. Kooxda Saqmi saqmigeedii iyo waxay ummadda ku samaysay, boobkii iyo dhicii, burburkii iyo caburintii iyo cagajuglayntii ay meesha ka baxayso. Kooxda Saqmi ayaa weli waxay isku qancinaysaa 20 qof ama shan qof ama 10 qof oo ay meel isugu keeneen dhahan sacabka noo garaaca. Waxaana loo sheegayaa Fiqi Waraaba shalay inuu laba laba dollar iyo saddex dollar au bixinayay, lacag gaaraysa markay ugu badan tahay $5. Shacabka meesha isugu yimid awlaha shacabka i garaaca si aan iskaga dhigno dad isbadbaadinaya. Foolxumada iyo ceebta adeer midnayna ka hari mayso, ama booda ama dhaca. Sidaas ayaad ku macsalaamayseen dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisiba. Waxaadna la kulanteen, cagtana la gasheen, haatana aydinka harayn ceeb foolxumo ah oo mahadha ah. Mahadho ceebtaa mahadhadaa waxaa keenay oo mar walba markii hore keenay oo markii dambe keenay dad aan ka tashan ayaa iyo horumarka Soomaaliya. Laakiin dadkaad u doorateen waxaa Ilaahay mahaddiisa hadda haddaad aragteen oo aad ogaateen oo aad fahanteen oo aad ka tashateen oo isku tashateen, waa guuliyo gobonnimo. Xilligan laga bilaabo ma dhici doonto in siyaasi dastuuri firaaqi ah dalka ku keena, caadaqaataa, calooshuu shaqaystaa, nacamlaa, shisheeye kalkaala inuu dalka Soomaaliya sii xukumo. Lagama raadin doono, lagamana heli doono shacabka Soomaaliyeed sacab bilaash ah. Shacabka Soomaaliyeed markaa waa soo jeedaan. Ha isku qancinina marka kooxda Saqmiyey shacabka Soomaaliyeed oo aad daashateen oo guryahoodii ka barakiciseen. Waa nasiib darro ninka gurigaagii kaa barakacshay oo kaa saaray oo ku dhibaateeyey oo baahida iyo qorraxda iyo qabowga kuu dilay inaad adinka laftirkiinnu aad sabood siisaan xoogaa nafis nacaaweed ah. Lama rabina, waxaa la rabay inaad u goysaan meelaha ay idin leeyihiin kaalaya noo camira, sacabka noo tuma, meelaha ay ku leeyihiin oo qaabka qabyaaladaysan oo daciifka ay idinkugu yeerayaan inaad ka aqbashaan lama rabin dadka deggan magaalada Muqdisho. Laakiin hadda waxaad haysataan wakhti aad dalkiinna iyo dadkiinna uga faa'iidayn kartaan, aad dowladda cusub ee soo socota aad ku garab istaagi kartaan, dhismaheedana aad kaga faa'idi kartaan. Kooxdaanu waa tagtay, wasakh bayna dalka kaga tageen. Koox soo noqonaysa maaha, waa koox waraaba ah, waa koox qawlaysataa, waa koox boobka iyo dhaca iyo kufsiga ku caan baxday. Ayagii baa sii kala cararaya oo sii kala galbanaya, oo midba midka kale wuxuu leeyahay hay eedayn, eeddaada ay gashay iyo eeddaada ay gashay. Sidaas ayaa xaalku maraya xilligan haatan ah. Ayay iyagu mar walba isxaaraamayaan. Markii uu carray oo Ardisababa aaday Garguurte, wuxuu yidhaa Fiqiyo adaa i gashay, Rooble muxuu kii Xamsan Xuusow waxaan adaana gashay. Ayagii baa isku jaawareersan, adaa i gashay iyo adaa i gashay dhiiqada ayay xilligan haatana ku hadaaqayaan. Ka digtoonaada oo ka foodjignaada shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaanu gudib u kulmi doonana waxayna kaga tegaya saacadaha soo socda insha Allah haddii Ilaahayma sidaa iyo nabadgeliyo.